Warheedhe, assalaamu calaykum. See tihiin? Caafimaadka, barwaaqada, bashbashta? Wallahi waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay saa iisoo dhaweyseen, qalbiga wanaagsan oo aad leedihiin, saa commentyaasha igu soo qorqoraysiin, saa liketa ii saar. Alla Ilaahay khayra idin siiyo. I love you guys, man. Ilaahay jannada ha idin geeyo. Jazaakum Allahu khayran. Okay, maantay waxaan rabnaa ka hadlo waxa aan shaqada, yani shaqada saa u shaqshaqeeyo iyo waxaas, because commentyaal ay soo gaareen dadka dhahayaan annaga waxaan ahay nurses ama nurse student aan abay, noo sharax, noo sheeg. So maantay patient kama hadlaya special ah, waxaa ka hadlayaa le saa shaqada, yani saa u si shaqada tahay habeenkii. Okay, hadalkii baaba igu dhegay. Calaa ayati xaal, aa idiin waramo. Shaqada shiftiga wuxuu bilowdaa 3-dii saac iyo 15 daqiiqo. Okay, aniga saa hore idinkugu sheegayba, waxaan jeclahay inaan shiftiga soo galo 30 daqiiqo kahor intuusan bilaabanin. Maxaa yeelay waxaan jeclahay inaan tartiib dharka iska bedelo, kortaga departmentiga, computerka dul fariisto, patientyaashii sababtay usoo galeen waxaas aan qorqorto. Buugsaan camal aan qaataa, qololka patientigaan ku qoraa, magacyadana waa ku qoraa, laakiin maadaama idinka idin tusayo maanta, magacya kuma qorin. Okay, and then waxaan ku qorayaa antibiotica ama waxay haystaan waqtiyadooda: 4-tii saac oo habeenimo, 6-dii saac oo habeenimo, 6-dii subaxnimo. Intaas waa intay u badan tahay waxyaalahay haystaan. 4-tii saac oo habeenimo waxa ay haystaan inta badan waxa waaye kaniiniga paracetamolka la dhahayo, ama kaniiniga hurdada, ama kuwo badan waxay haystaan nafaqa loo xiraa, maadaama aan ka shaqeeyo wax kuwa caloosha, dadka caloosha, gastro internal medicine department baan ka shaqeeya. Okay, so inta badan caloosha patientyaashan, yani calooshooda nabro oga yaalaan, ama caloosha waxaa la dhahaa, yani caloosha wax ka qabaan, problem ka qabaan, so cunto ma cuni karaan. So dhiigga waxbaa loogu xiraa. Dee ma hadalka ma karno, hadal ma karno. Dhiigga waxa loogu xiraa nafaqo, ama dhiigga loogu xiraa kuwa qaar, kuwa qaarna caloosha looga xiraa, dhuunta wax oga yaalaan oo aysan cunto cuni karin. So caloosha laga siiyaa. Kuwa qaarna dhiigga looga xiraa, ma la raba caloosha dhan inay cunto gashaba. Okay, nafaqada ee dhiigga lagu xiro waxaa la dhahaa TPN. Kan oo caloosha lagu xirana waxaa la dhahaa tube feeding. Ya ma aqaan wax English lagu dhaho, kolley garan mahayne, kolley waxsaas camala. Habeenka dhanna marka inay socoto waay. So 4 saaco habeenimaa la bilaabaa, inta badan 6-dii subaxnimay dhamaataa. Kuwa qaarna wuxuu dhamaadaan 10-kii subaxnimo. Okay, TPN ka inta badan waxaa lagu xiraa 10 saacadood camal inuu socdo hadday ugu yaraato. Okay, waxa ugu horeeya oo aan suubiyo markaan shaqada soo gala markaa waxa weeyaan inaan patientyaasha soo salsalaamo. Assalaamu calaykum, seetiin? Caafimaadka, barwaaqada, bashbashta? Okay, kuwa qaar vitals baa laga qaada oo ah dee blood pressure iyo waxaas waad ka qaadaysaa. Kuwa medication kale nalalka usoo dedeminaysaa, waxaa leedahay macsalaama. Kuwa medication kale oo dee medicationka hurdada iyo waxaa leh, nursiga galabta shaqaysa baa inta badan qaybisa. Hadday tahay qof qalbi wanaagsan oo raxmad miiranoo ya way iska qaybinaysaa dee. Laakiin haddaysan qaybinin, falilaahi alxamdu walmina, ma ahan wax stress miirana, waa kaniiniga unbatin, wax stressa ma aha. Dadka qaar waa nursiga habeenada, kuwa qaar shaqeeya waxay leeyihin medicationka ma aysan siin, ma aysan siin. Maxaa ta stress ma jira, iska sii adugu. Ma aqaan dadkan, wallahi billahi dabada wax oga jiraan. Calaa ayati xaal, kaniiniyaashii baad siinaysaa, ma siisay. Hadhow anigu waan soo baxaa, waxaan imaadaa qolka medicationka, filling baan suubiyaayo, meelahan buuxbuuxiyaayo, wax walba waan hagaajiyaa inta aanan bilaabin. Haddii maalin habeen degan uu yahay, habeenkan habeen degan buu ahaa, alxamdulilah. Haddii kalena antibiotic ayaan dhaqso diyaarsadaa. Fillingka waxaan suubiyaa hadhow. Fillingka waxaa weeyaan meelaha buuxbuuxinaysaa, meesha wax ka maqan yihiin, wax soo alaabihii baa buuxbuuxinaysaa. Kulley dee ma garanayo wax la ma garanayo, aniga Soomaaligii baa ugu yar. Calaa ayati xaal, oh, by the way, maalinlood abaya ila soo hadasho, waxay tiri: "Abaya, gloves gasho." Gloveska, abayo, muhiim ma ahan, yacni waa fiican tahay inaan subisid, laakiin ma ahan wax khasab ah. So ani gacmahan dhaqaa, disinfection baan mariyaa, hadhowna waxaygii baan iska galaa, iska shaqaystaa. Daawooyinka qaar oo ura unbaa isticmaalaa gloves, sida Ilaahay hadduu kuu ron yahay bahal baa jira la dhahayo thiamine. Thiaminekaas waxa weeyaan vitamin B. Urkiisa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, 5 beri buu gacanta kasoo uraa, 5 beri oo kaamil ah. Ilaahay hadduu idin roon yahay. Calaa ayati xaal, antibioticayga waxay markaan soo diyaarsado, saacadu waa 5-tii saac camal, waxaan soo galaa musqushaan galaa, waan weysaystaa, kareem baan marsaday. Kareenka meelahan aan ka qaatayo, bahalka afkan waa qaadqaatayo, waan marsadaa. And then salaada waxaan tukadaa cishihii.
Okay, cishaa wuxuu soo galaa 4 saac iyo bar meelahaas. Cishaan tukadaa, antibiotican qayqaybiya. Waa ilaa wanaa idin sawir antibiotican qayqaybinay. Antibiotican qayqaybiya oo siiyaa patientyaasha, and then cuntadeydii baa cunaa. Marka habeen degan hadduu yahay, habeenada qaar cunto inaa cuntid xataa waqti uma helaysid. Dee waa habeen oo 10 saac shaqaynaysay ba hadba ba orod iyo bismillaahi araxmaani araxiim. Intay cuntada ii kululaanayso, waxaan soo galaa qolkan, waxaan qoraa waxyaalihii dhacay. Patientyaasha qaar waxay kuleeyihiin oo calooshaa laga hayaa, kuwa qaar way ma tageen, kuwa qaar waxyaalahaas iska qorqoraysaa. Chartiga patientka ku qoraysaa wixii dhacay ama wax hadday dhaceen ama waxaad yani waxbaa qori qoraysaa kulle. Alla, ma hadli karo aniga maanta, maxaa ii haystaa? Calaa ayati xaal, maalintan energy dhan uma haynaynaa cunto karsado gowdhaha. Dee waqti dambena waan soo kacay, soo cuntaan iska soo gatay. Oo dee cunto aad taqaanid maa soo gadatid? Wax aad taqaanid maa soo gadatid? Wallahi inkaar baan qabaa. Waxaan bahal baan iraa tijaabinaya, Korean rice miyaa maqan, wax oo vegan ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax aan dhadhan lahayn oo cusbaan ku daraa, waxbaan ku daraa, waxba shaqaynayn. Horta baryahan horta biyo qabo baan ku waashay, biyo baraf leh baan ku waashay. Yacni koob yariisa waxaan ku ridayaa 10 xaboo baraf ah, 10 gabaloo baraf ah. Inaa lilaah. Calaa ayati xaal, cuntadii dee waan cunay, maka tagay, waa maalkaygoo ba-aya, waan ka daba ba'i waleeye bile. Cuntadii baan cunay, alxamdulilah. Patient halkan aa nagu waalatay habeenkan, waa nagu khafiiftay. 3dii daqiiqa marbay dhalalalow oo maxaa jura? Markaas waxay leedahay, maya, maba seexan karo. Dee walaalay gacaliso, maxaan kuu suubiyaa? Kaniiniga hurdadaan ku siiyey, wax walbaan kuu suubiyey. What can I do baan iri, what can I do? Saa waxaan dee waqtina ma siinayso. Waxaa kaniini waana waqti siisido, isku deydina seexdo, indhaha isku qabatido. Mayay leedahay, maba seexan karo. Koob caana oo malab ama ugu dara, wax yaro, laba xabo buskudaan u geeyo. Waxaan iri, bal hayo, cuno, cabo, bal seexo wax yar, bal cabo, cuno, bal seexo wax yar. Saa wixii baan u suubiyey, TV-gan u daara, filim baan ooga daaray, hadhowna waan kasoo baxay. Alxamdulilah, waa seexatay, alxamdulilah. Waaba gamacda khooq ayadoo dhahaysaan u galay. Saacad kadib waan fiirinayay, TV-gan ka damiyey, waa kasoo baxay, waala tahay. Bas meeshii baan iska fadhiistay, chartigeyga baan iska qorqoray. Haddana dharag waxaas umaad qoraysaa tan iyo beris wax moogtahay. 6dii subaxnimo markay ahayd baa nurse iga soo wacday ER-ka, inkaar qabta, balaayo kugu dhacday. Say tiri, patient cusub baa idin soo diraynaa. Naa xaloo dhanba waa nasanaynay, maa xaloo dhan noo soo dirtid? Habeenkii kaamilka ahaa maa soo dirtid? Hadda maxaad usoo diraysaa 6dii subaxnimo? Ma taqaanin, layslamaba hadlo, layslamaba hadlaba. Dee wicitaano patient iska badaa, laislama hadlo. Waa waqtiga ugu stresska badan. Patientiga waa budboodsa, hadba virus baa ka qaadaysa, hadba waxaa ka qaadaysa, dhiigag baa ka qaadaysayo. Waa waqtiga ugu stresska badan, laana 7dii subaxnimay soo galayaan nurseska kale oo subaxdii galaya, waa inaa u diyaarisid dee. Alxamdulilah, patient dhib badan ma ahayno. Patientigii baan soo dee waxaan iri, she's welcome baan iri. Way soo imaato. Waxaa markii patientiga imaado marka waa wareysanaysaa, waxaa ka qaadaysaa wareysi yar oo waxaa weydiinaysaa, xagee degan tahay, guriga caawinaad ma ka haysataa, yaa la degan tahay, ma keligaaba? Hadha waxaa weydiinaysaa arinta caloosha ka waran. Dadka waxay dhaheen xaar bay ka hadashaa un galtuumo. Dee xaarku waa wax muhiima, waa wax ugu muhiimsan, special ani marka gastro ka shaqeynayo. Bahalkii waa muhiim. Calaa ay tahay, waxyaalaha su-aalaha weydweydiinaysaa kolley ma weydweydiisay, waa qorqoraysaa wax dhan, chartiga ku qoraysaa, and then wax badan la suubinayo ma jirto. 6dii subaxnimo wallahi maxaa suubin kartaa? Qolkaad ku xareynaysaa, that's it. Calaa ayi taxal, alxamdulilah, habeen wuxuu ahaa barwaaqo, bashbash, nolol miirana. Waa soo baxay, waxaan aaday farmashiyahan maray, waxaan ka qaadanayay vitamins baa iga dhamaaday, vitamin D, vitamin C iyo vitamin B baa qaataa inta badan. Bahalka afkana waan soo qaatay, afka la marsado, mid cusub aan tijaabinayo ahaa kan, ima cajabinin, but it is what it is. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maalin waxay ahayd inaba caadi ahayn, habeen inaba caadi ahayn. Badi waa mahadsantiin ay daawateen, jazaakum Allah khayran. Liketa, commentiga, button kastoo la taaban kara ii taabta, share please, thank you very much, and biraas arkina insha Allah.